Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha May, waxaana munaasabadda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo taageerada ay u hayaan xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen arday baratay xirfado kala duwan oo la xiriira farsamada gacanta. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdi Cali Gabayre. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay magaalada Garowe ku qaban doonaan shir wada tashiya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa hogaamiyaasha mucaaradka iyo ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa isku khilaafsan nidaamka wareejinta awoodda siyaasadeed ee waddanka Suudaan. Ciidamada militariga ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin banaanbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan gudaha waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya ama dowladda waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magacaabay islamarkaana uu buxiyey xilkii uu iska casilay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda waddanka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, oo sheegay in uu iska casilay xilkaas sababo la xiriira kala duwanaansho xagga aragtida siyaasadeeda oo kala dhexaysa dowladda waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu arkay inuu iscasilo oo uu baneeyey xilkii wasaaradda ee uu ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda waddanka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa islamarkiiba waxa uu magacaabay wasiir cusub oo yeelan doonto wasaaradda warfaafinta ee dowladda waddanka Soomaaliya oo loo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ahaa wasiirkii ganacsiga. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wuxuu noqonayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda waddanka Soomaaliya oo horay u ahaa wasiirkii ganacsiga. Waxaana wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda waddanka Soomaaliya loo magacaabay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo isaguna ka mid ah wasiirada cusub ama wasiirka cusub ee buuxin doona booskii uu baneeyey wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu iminka loo magacaabay inuu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda waddanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya waxaa iminka loo magacaabay oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, halka wasiirku xilkii uu baneeyey ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadahana loo magacaabay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Wixii warar oo ku saabsan isbedelada siyaasadeed iyo weliba isbeddelka xagga xubnaha golaha wasiirada qaarkoodna iscasileen, qaarkoodna xilalka loo kala wareejiyey, haddii ay beedmo waxaad ku daawo doontaan wararkeenna dambe hadba sida xaaladdu ay noqoto haddii ay beedmo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha May ee sanad waliba. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobjoog ka ahaa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Mid ah wadamada soo koraya, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay dadaal ku bixinaysaa bixinta xuquuqda shaqaalaha dowladda. Waxaa dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaheedaba maanta ay u dabaaldegeen maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo maanta ku beegan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoona uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Hobolada kooxda fanka qaranka Waaberi ayaa madasha ka muujiyey qiimaha shaqada ay u leedahay qofka shaqaysta.
Walaal shaqayso, shuruuda buuxi, sharciga ilaali, shaxaadka baaqso.
Nuur Axmed Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda ayaa munaasabadda ka sheegay heerarka kala duwan oo ay soo mareen shaqaalaha dowladda.
Meel laga maraa laleeyahay wiilasha jaamiciyiinta oo la wareegahaya warqadaha oo hana la qoro leh, mudanna in la qoro. Xaqiiqa waxaad malayn kartaan maaha. Dadkii waxay hadda diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeyn. Wax badan bay ka carareen, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyo. Waxay ogaadeen inay helayaan xuquuqdii.
Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waajibaadka hadday guteen dowladeennii, waxaan rabnaa marka, mudane ra'iisul wasaare, hortaadiiaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dhammaan shaqaalaha oo aniga u horeeyo inaan waajibaadkiina lagu leeyahay annagana aan gudano. Waxaan rajaynaa degmo walba, 77da degmo gobolka Banaadir, inay degan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin.
Waxaa waajibaad ah shaqaalaha Soomaaliyeed looga jawaabaya, maadaama dowladda mushaarkeeda ay ku siisay, in annagana aan kor u qaadno productionkeena, macnaha inaan kor u qaadno oo wax soo saarkeena kor u qaadno ayaa waajibaad nagu ah, oo ay shaqaaluhu Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan shaqaalaha adduunka.
Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka warramay tayeynta horumarka bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo isbedelada dowladdu ay ka sameynayso arrimaha shaqaalaha, waxaana uu hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya shaqaale weynaha Soomaaliyeed.
Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duwaysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama, aqoonta iyo shaqada. Waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda wasiirku sheegay inay naga caawin doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doono in wasiir dambe aanu qof qori doonin, ra'iisul wasaare aanu qof qori doonin, madaxweyne aanu qof qori doonin. Shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso, baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan, la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo, waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka, oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda, ama ha ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka, in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan wuxuu la yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada, khaasatan ururada haweenka ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen ka qaybgalayaasha kulankaas in ay taageero ballaaran u hayaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan gaara waxa uu magaalada Muqdisho uu kula yeeshay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Kulanka oo ahaa mid is-xog waraysi iyo iska warqaba ayaa haweenka ka qaybgelaya waxay ku tilmaameen in uu yahay mid ay ku faraxsan yihiin ka qaybgalkooda kulankan, waxaana ay sheegeen in ay waxyaabo badan oo aan la ilaabi karin xilligan ay ku xasuustaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Dalka hooyo waxaa loo yidhi hooyo qiimaha ee leedahaa loo nisbeeyey. Hooyo qiimaheedana waxaa noogu dambaysay Sheekh Shariif markuu dalka ka tegay. Marka waxa waaye waa agoontoonna, agoonaan noqonnay runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed meelay wax ka qabtaan iyo meelay aadaan iyo meelay u socdaan midna ma lahan. Gabadhii meel madaxa gasho karta meel bay gashatay. Anigu xildhibaan Galmudugaan ahay, sababtaan ku tagana Ilaahay ummadda qaar waa og yihiin. Xamaraan ku dhashan intaan kula ekaaday. Markaan dalkii wax ka qabta aan waayo meelaan gala waay, waxaan ku qasbanaaday degaanka asal ahaanaan ka soo jeedo haddaan wax ka qaban karin inaan aado.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne lagu liibaano oo dalka iyo dadka hanta oo darajadii iyo sharaftii Soomaaliya ay lahayd soo celiya, inuu Ilaahay qafuur raxiina kaa dhigo.
Xamar markaa timi farxad, hurdadii xataa waa iga tagtay saan u farxay. Sayid Rayiis, soo dhawow adiga iyo marwadaada. Wixii la dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeedaa yidhi, laakiin waxaan kuu sheegaa dad inaan oomannahay oon kuu oomannahay. Aniga qof ma kala qaadayo. Dowladnimo nin kastaa jecel, hadday xun tahay, haddaysan tahay, laakiin taadu kuma jirto. Dowladnimada Soomaaliya waa ka fiican tahay.
Ma ogolin Sheikh Shariif dalkayaga iyo dadkayaga inuu ku ciyaaro nin ilmihiisa dhoofsaday. Annaga carruurtayadaa dibadda taalla, waddankii baan joognaa, meel walbaannu maraynaa. Waxaan rabnaa inay ilmahayagu xor wax noogu bartaan, in ay nabad noogu joogaan, in aan nabad ku shaqaysanno, in odagu markuu tago oo soo noqdo aan nabad iyo maaragtay raxmad aan helno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mahadceliyey kulanka uu la yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana uu talahaan uu soo jeediyey in dalka uu u baahan yahay hirgelinta nidaamka asxaabta badan si uu dadka iyo dalka ay uga baxaan dhibaatooyinka xilligan ka jira gudaha dalka.
Waxaan rabnaa in la keeno dalka axsaab ku tartamaysa brograam siyaasadeed iyo horumar, oo arrintaasuna ay hor istaagto waxa dhacaaya oo dhibaatooyinka ummadda kala geynaya. Uma fiicna odayaasha dhaqanka, uma fiicna waxgaradka, uma fiicna haweenka, uma fiicna dhallinyarada. Maxaa yeele fi nihaaya waxay ku dhammaanaysaa 10 qof oo aad waalid u tahay ama oda ah u tahay ama nabadoon ah u tahay inaad mid xigsato, aad ku xigsatid waxyaaba aan la garan karin.
Kulanka Shariif Sheekh Axmed uu haweenka Soomaaliyeed kula yeeshay Muqdisho ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey ee gudaha Muqdisho kula yeelanayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay taliyayaasha kala duwan ee Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen in ay dhaqan gelin doonaan amarkii xaaladda degdega ee madaxweynaha Somaliland uu ku soo rogay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Yaasha ciidamada booliiska iyo militariga oo si wada jira maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka iyo boolisku amarkii xaaladda degdega ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaaga ay diyaar u yihiin fulinta amarkii xaaladdii degdega ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay muddada 3da bilood gobolka Sanaag. Waxaanuu sheegay cid kasta oo isku dayda inay khalkhalgeliso ammaanka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heeganka. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda. Degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka ay howlgalka kaga jiraan, waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3daa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hay'adaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka ah bara hogaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doonaa. Shacabka gobolkaa ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan, waayo danta qarankaa ku jirta, danta shacabweynaha reer Somaliland baa nabadgelyada ku jirta. Waa haddaanay nabadgelya jirin nololi ma jirto.
Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somalilan, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka iyo booliisku ay ayidsan yihiin amarkii xaaladii deg deg ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay gobolka Sanaag. Hab Xuseen, Universal TV.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Galkacyo ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay ama ku qalinjabisay xirfadaha iyo weliba xirfadaha gacanta niraahde ama farsamada gacanta oo iyagu in muddaa baranayay. Waxaana ka qaybgalayaasha xafladdu ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii howlo shaqaa iyo shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Shaqa la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana sababtay marar badan in dhalinta ay dalka ay ka tahriibaan, haddana waxaa socda dadaallo xoogan oo la doonayay in shaqooyin loogu abuuro dhalinta si loo baajiyo inay dalka ay ka tagaan. In ka badan 200 oo arday oo baratay xirfado kala duwan, islamarkaana muddo sanad ah wax ka baranaya xarunta Profesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqaystaan, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaana muddada tababarka uu soconaya iska kaashanaya Care International iyo xarunta GSA. Ardada tababarka soo qaadatay muddada sanadka oo qaarkood hadda ka shaqeysa magaalada Gaalkacyo ayaa u mahadcelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay, iyagoona sheegay inay sii siyaadinayaan wixii ay barteen. Maamulaha xarunta Profesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Cumar Kaahiya, ayaa ka warramay xirfadaha ay barteen ardada maanta qalin jebinaysa.
Inaan kaloo ku daro ardadaas xirfadaha ay barteen oo kale ahaa korontada, tubada, fuundinimo, makaanignimo, waxaan la yidhahda harqaanka, cilaan saarka iyo cuno karinta. Waa 7 xirfadood. Ardada maanta meesha fadhido qalin jabisay waa 200 oo arday oo xirfadahaas kala duwan soo baratay.
Madaxa hay'adda CARE ee Galmudug, Cabdiqaadir Warsame, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ardadani maanta ay soo gaaraan heerkani, wuxuuna sheegay in maanta wixii ka bilowda ay u shaqo tagi doonaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta dabaaldegan aan u taagannahay, waxaan rabaa inaad u muujisaan dadka halkan fadhiyo inay yihiin kuwa ugu habboon ee maantay maciishadooda si xalaal ah ku soo dhacsan karo, ayagoo aanan marnaba gacan u hoorsanayn shakhsi kale oo Ilaahay uu la simo. Waxaan kaloo codsanayaa maantay, ayadoo tahay munaasabaddii 1dii May, in dowladda Galmudug ay u ballanqaado dhallinyaradaasi in xirfadooda halkan ay ka sii wadanhayaan, shaqooyinna ay u damaanad qaadaan, sifo ay dadkaas dhallinyarada ah ay u noqdaan kuwo ka baaqsada xaaladaha tahriib, midda tacdiyada loo geysto dadka taagta daran iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano radicalizationka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ardada maanta ka qalin jebisay xarunta Profesor Cadow.
Waan ugu hambalynayaa runtii dadaalka ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay ka faa'iidaysan doonaan wixii ay soo barteen, dadkana ay uga faa'iidayn doonaan.
Labadan boqoloo maanta halkan qalin jabisay oo aan rabno inaan halkan shahaadada ku siinaa, ma rabno inaad qayb ka noqotaan kuwii shaqo la'aanta ahaa. Waxaa xirfaddan laydiin baray oo intaan qarash iyo juhdi iyo waqti laydinkugu bixiyey maxay tahay? Shaqo la'aantii shalay la joogay in laga baxo. Waxaan maanta diiwaan gashanaynaa haddaan dowladda nahay inay 200 oo arday oo shaqo la'aan ahayd, xirfadna aan haysan, in xirfad la baray, labadii boqolna ay tahay inay wax shaqeeyaan oo aad ka baxdaan qaybtii ahayd shaqo la'aanta aad ku jirtaan, qaanada kale waa inaad gashaan oo shaqaysaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in magaalada Garowe ay ku qaban doonaan shir wada tashiya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Uu hogaaminaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiyaasha rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, waxaana kusoo dhoweeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Rugta ganacsiga qaranka oo ah gole ay ku midaysan yihiin Rugaha ganacsiga gobolada Soomaaliya waxaa Garowe uga furmaya shir socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya rugaha ganacsiga, sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka, dib u habeynta qaabdhismeedka rugaha ganacsiga, xoojinta adeegyada xubnaha ganacsiga ee dalka iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa xiriirka rugaha ganacsiga maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac oo wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaala madaxda caasimadda Puntland Garowe wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Mudane Gabayre iyo rugaha ganacsiga Soomaaliya, rugta ganacsiga Jubbaland, rugta ganacsiga Galmudug, rugta ganacsiga Hirshabeelle, rugta ganacsiga Koonfur Galbeed. Muhiimadda ay u yimaadeen Puntlandna waxa weeye inuu halka ka dhaco kulan ay iskugu imanayaan rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugaha ganacsiga maamul goboleedyadu, kaasoo ku saabsan wadatashi sidii loo horumarin lahaa xiriirka rugaha ganacsiga Soomaaliya, sidii loo horumarin lahaa ganacsiga dalka Soomaaliya, sidii fursado ganacsi loogu raadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, siday ula jaan qaadi lahaayeen xagga aqoonta iyo xagga ganacsigaba adduunweynaha intiisa kale. Muddo gaaban ayuu shirku noo socon doonaa, 2 cisho ah. Rugaha ganacsiguna waxay yeelan doonaan kulamo googoos ah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdi Gabayre ayaa isaguna waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe, isagoo dhanka kale ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Salaan kabacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalkay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Ustaad Maxamed Aydiid oo halkan nagu soo dhaweeyey si qurux badan, sharaf badan, gogashana noo fidiyey. Dhammaanteenna aan halkan isugu nimid, aadan kaaga mahad celinaynaa ganacsada Puntland iyo gudoomiyahaba soo dhaweyntiina qiimaha lahayd iyo meesha sharafta leh badan aan ugu soo dhaweyseenba. Intaas kadib, waxay noo ahayd keliya maanta waa soo degid iyo imaasho. Dhammaanteen waan kusoo wada ururnay. Delegationku ilaa shalay ilaa doraaduu imaanayay, laakiin annagaa u dambeyno maanta nimid. Waxaan rajaynaynaa Puntland waa meel qaali ah, khaasatan meeshaan Garowe oo caasimadda u ah Puntland. Jambaradeenna markii hore isku darmayna ama aan asaasmaynaba halkaana kulankeena oo ka bilowdayba. Haddana maantay waxaan isleeyahay waa tilaabaqaad kale iyo isxog waraysi. Waxaan isleeyahay 2-3 maalmood kadib waxaa naga soo bixi doonaa war ummaddu ay ku faraxdo.
Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay rugta ganacsiga Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Jaamac oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May, iyadoo ay kusoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda waddanka Jabuuti. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale waxay ka hadleen xuquuqda shaqaalaha. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta shaqaalaha dunida 1da Mey ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen xiriirka shaqaalaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee xiriirkaasi shaqaalaha waddanka Jabuuti, Siciid Yoonis Waaberi, mas-uuliyiinta kale ee xiriirka shaqaalaha waddanka Jabuuti iyo qaar badan oo ka mida shaqaalaha waddanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka u dooda xuquuqda shaqaalaha, waxaana lagu soo bandhigay oo looga hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Idris Bare, ku-xigeenka xogeyaha xiriirka shaqaalaha waddanka Jabuuti, ayaa sheegay in inta badan shaqaaluhu aysan galabsan dembi culus oo ay shaqadooda ku waayaan.
Marka hore waxaan salaan u gudbinayaa labada guddoomiye guud ee ururada shaqaalaha Jabuuti, xogeyayaasha golaha fulinta ee ururka UGTD, UDT, xubnaha golaha dhexe ururka UDT, UGTD, martida sharafta leh fadhida goobtan xafladdu ay ka dhacayso.
Iyo intii ka soo shaqaysay inay u qabsanto sidan quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan dhibaata ma yaro, shaqaaluhu dhib u qabaa. Inta badan ma galabsan dembiye culus oo ay shaqadooda ku waayaan, ee waxay waayeen cid hoos u eegta waxa ay ka cabanayaan inuu sharcigu waafaqsan yahay iyo in la dulmayo in kale. Goobaha qaar ee shaqo mas'uuliyiintu ay ku aada moodda inay ka sarreeyaan, iska daa code de travail constitutiongii, indhahaba ay iska qabtaan, kuwaasoo yidhaahda saandikooyinka jiray iska baabi'iya, kuwo kalena ma samayn kartaanba.
Xasan Suudi Xirsi oo horey u soo noqday madaxa xiriirka shaqaalaha Soomaaliya oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isna ka hadlay.
Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa xiriirka guud ee shaqaalaha ee Jabuuti, ururada Jabuuti, shacbiga Jabuuti iyo shaqaalaha Jabuuti ayaan u soo jeedinayaa hambalyo kaliya laba oo aan uga wakiilahay mar haddii aan odaygoodii ahay oo aan ka mid ahay asaasayaashii ururka shaqaalaha ee Soomaaliya, oo aan ka mid ahay guddoomiyaashii ugu horreeyey ee xiriirka guud ee shaqaalaha ee Soomaaliya. Mar haddii aan halkan taaganahay, waxaan magacooda iyo jiritaankooda aan ugu hambalyeynaynaa xiriirka guud ee shaqaalaha Jabuuti, shacbiga Jabuuti, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddooda, shacbigooda, axsaabtooda, ururadooda, bulshadooda, dadkooda.
Siciid Yoonis Waaberi, xogayaha guud ee xiriirka shaqaalaha waddanka Jabuuti, ayaa sheegay inay ka warhayaan in qaar badan oo ka mid ah dadka loo shaqeeyaa ay dhibaato ku hayaan shaqaalaha.
Horta waxa weeji shaqaaluhu dhib buu qabaa, dhibtuu qabana waxa weeji haddii la sheegi waayo waxa weeji dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeji iminka waqtigaan joogno wax kasta horta way caddaadeen, wax shaqo ah waan haynaa. Waxa weeji rag mas'uula ah oo directeera ah oo maaragtay shirkadaha privega ama sidan ADD ama Djibouti Telecom amba maaragtay meelaha haysto directeera, maalinta la noomeeyo wuxuu ismoodaa inuu hadda leeyahay meesha. Shaqaalaha waxa weeji haddood wuu gumaadaa, wuu gumaadaa. Waxa weeji directeero badan baan aragnay oo shaqaalaha dhib ku haya, waa la wada sheegay, anigu kuma celcelinayo. Waxa weeji waxay rabaan inay shaqaalaha kiciyaan, inay maaragtay gareeb sameeyaan, laakiin raggaa waxaan u sheegaynaa iyo kuma kacayaane, adaa lagu eri kadhe, adiga ayaa lagu eri doonaa.
Maanta oo kale 1da Mey, maalinta loo gaar yeelay shaqaalaha, ayaa waxaa ka dhaca meelo badan oo dunida ah munaasabada lagu weyneynayo maalintani, sidoo kalena looga hadlayo xaquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda 1da May ee maalinta shaqaalaha dunida, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo weliba xubno ka tirsan mas'uuliyiinta iyo weliba golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim.
Munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle Maxamuud Sheekh Cali.
Qofku haddii shaqo la sii hayo, waxaa wanaagsan in lagu siiyo sistamka administrationka ka soo bilowdo degmada nuuca ugu hooseeya. Waxaa ugu hooseeya tabeel, tabeelaha laga soo bilaabo laanta lagu keenay, waaxda lagu keenay, degmada lagu keeno, ee gobolka lagu geeyo, wasaaradda la gelsho, ee wasaaradda ay geliso madaxda sare. Laakiin haddii la yidhaahdo Waxaa jira waxaasaa jira ha loogu tartamo la yidhaahdo. Waxa waaye ninkaas nin aqoontiisa wax ku helay ayuu isu heystaa, kan kalena wuxuu isu heystaa in adeerkiis ninuu meel geeyey. Dowladnimo ninkaas ma yaqaano, ogaado.
War badan ayaa halkan laga sheegay ama maamulkii ama madaxdii iiga horreysay oo wasaaradda ku saabsan. Sax waaye, wasaaradda waa in la helaa cadaalad, waa in shaqada loo siman yahay, waa in shaqada ma taqaannaa si criteria oo wanaagsan lagu soo xulo. Waa midaan u magacaabannahay u joogno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle kula dardaarantay shaqaalaha maamulka Hirshabelle uu qaadan doono in ay u horeeyaan gabdhaha waxbartay.
Waxaan derbiga uga jeedaa waa loo siman yahay shaqaalaha. Waa sax, waa sax, waa loo siman yahay. Mudane wasiir, waxaan adiga si gaara kuu leeyahay shaqaalaha la qaadanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay gabdhaha waxbartay u horeeyaan. Odayadu waxaan jeclahay aabbayaasheen wax ma yasayo, laakiin waxaan ogahaa inay wiilkooda hormariyaan. Laakiin waxaan u malaynayaa 20kii sanoo burburka ahayd in la isbartay. Waxaa la isku bartay markii la kala yaacay oo aan qaxootiga noqonnay oo aan dibadda u tahriibnay. Waxaa noolaaday qoyskii gabar u tahriibtay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar. Magaalada Birmingham ee xarunta ama caasimadda labaad ee waddanka UK ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharax Cabdulaahi Faarax Qaarey oo u sharaxan madaxweynaha maamul dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Xafladda musharax ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala gedisan ee bulshada. Waxaynu inoo soo diray warbixin arrintaa ku saabsan waryaheena Maxamed Cali Nuur.
Xaflad aad u heer saraysa oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynaha Galmudug State, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaarey, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Halkaasina waxa ay ka soo jeediyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynaha Galmudug State, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaarey. Hadalladii halkaasi laga soo jeediyana waxaa ka mid ah:
Musharaxnimada Abukaate Qaarey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, oo ka mid ahaa odayaasha Birmingham degan muddo. Farxaddaas ka sokow, waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aan ku ammaanahayaa hamigiisa ah inuu doorto meeshii ugu sarraysay.
Waxaa tahay nin sharci yaqaan ah, waxaa tahay nin u dooda mar walba xaqa Soomaaliyeed, especially dalka UK. Annagu haddaan haweenka nahayna, mar walba aada u taagan tahay in aad garab istaagto dulmanaha la dulmiyey ee Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Qaarey inaan maaragtay aan u hambaliyeyno kuna soo dhaweyno hamigiisa ah inuu maaragtay madaxweyne ka noqdo maamul goboleedka Galmudug. Midda kale, waxaan u sheegaynaa waxaa u socotaa Galmudug. Galmudugna waxaa lagu sheegaa meelaha ugu xasaasiisan siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo, uguna kartida badan.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Qaarey, Qaarey oo ah xubin aad u culus, ahna Soomaaliyana kana soo shaqeeyey, waxna ka bartay, nin qiimo badan oo Galmudug maantay uu u istaagana qaadi karo. Qaarey, waxaan leenahay meesha aada u socoto waa lafdhabartii Soomaaliya. Qaarey, waxaa lagaa rabaa adkaysi badan. Qaarey, waxaa lagaa rabaa dalka waxbaad kusoo baratay dhaqaalihiisa, dadkii dhaqaalaha Soomaaliya wax kusoo bartay ayaa tahay, ciiddiina ay u baahan tahay.
Waxaan caawa u taaganahay oon hortiina u taaganahay oon rabaa caawa inaan u caddeeyo inaan ahay musharax hoggaanka sare. Hoggaanka sare, warkayga iyo af Soomaaligayga dhuuxa. Waxaan caawa musharax u ahay Hoggaanka sare, haykalka sare, markaan tagay weydiiya, haykalka sare, hoggaanka sare dowlad goboleedka Galmudug. Caawa warkaygaas meel ku qorta haddaan isla noolnahay. Waxaan ka shaqayn doonaa marka koowaad oo koowaad oo koowaad dib u heshiisiin, inaan dadka gobolkaa degan dhex fadhiisto, geed hoostiis iskugu keeno. Maxaa naga khaldan? Waa la kala tegay, kalsoonidii baa dhammaatay. Inaan idhaahno maxaa naga khaldan, seen isku saxnaa, seen u wada noolaanaa, horta inaan halkaa ka bilaabo. Waxaan idiin ballan qaadayaa oon Ilaahay ka baryaya oon rajaynayaa inaan ka shaqeeyo inaan cadaalad dhab ah oo gurigayga iyo naftayda iyo inta ila shaqaynaysa ay ka bilaabato ayaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay igu guuleeyo.
Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga bilaabay barnaamijka indhafiiqista lacag la'aanta, iyadoo dhaqaatiirta gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si wada jira u sheegeen inay fulin doonaan adeegyada aasaasiga ee la xiriira caafimaadka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji oo ay wehelinayeen agaasimaha cisbitaalka weyn ee gobolka ayaa ka qayb galay barnaamij indhafiiqisa oo maanta laga bilaabay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Hawsha indhafiiqista oo ah mid lacag la'aan ah ayaa waxaa kasoo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhakhaatiir Muqdisho ka timidna adeegan ay fulinayaan, iyadoo maamulka cisbitaalkana uu ogolaaday in hawsha fulinteeda ay ka dhacdo gudaha cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo Cabdifataax Xaashi Gaabo iyo Dhakhtar Cabdisamed oo hormuud u ah dhakhaatiirta adeegan fulin doonta ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in dadka aragga la dhibaatoonaya ay ka faa'iidaystaan adeegan.
Waxaa maanta farxad ii ah in halkaan aan kusoo dhaweeyo anigoo ah ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka ahna agaasimaha isbitaalka, wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo maanta diyaar u yahay in maanta wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyadoo ay kaashanayso isbitaalka weyn ee Yaardimile oo ku yaal magaalada Muqdisho deeq oo indhafiiqis ay ka heleen oo markaasi loogu deeqayo dadka tabaalaysan ee ku nool ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanadan ku heereysan magaalada Baydhabo. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka ugu muhiimsan oo mar walba wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo diyaar u ah in ummadeeda, bulshadeeda markaasi oo tabaalaysan ay wax uga qabtaan.
Salaamayaa salaan kadib, dabcan maanta farxad weynay noo tahay inaan marar badan oo hore aan ugu soo laabanay, haddana fursad aan u yeelanno inaan magaaladii Baydhabo ka fulino mashruucii ka hortagga indhala'aanta iyo lagu yareynaya aragyarida. Mashruucan oo ah dabcan dalab nooga yimid wasiirka mar uu maaragtay uu Muqdisho noogu yimid oo naga dalbaday. Marka mana aha markii ugu horreysay oo aan ka qabannay isbitaalka weyn ee degmada Baydhabo. Marar badanoo hore u qabannay, wax nagu cusub ma aha. Waxaan rabnaa inaan sii wadno, sii ballaarino.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji ayaa sheegay in wasaaradda mar kasta ay ka shaqaynayso sidii bulshada Koonfur Galbeed adeega ay rabaan ay ugu heli lahaayeen ka wasaarad ahaan, waxaana uu soo dhoweeyey adeegan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ku dhow 200 oo qof.
Codsigii aan weydiinay ahayd in indhafiiqis noo sameeyo oo naga aqbalay, farxad weynay noo tahay. Farxaddan maanta soo koobi karno, maxaa yeelay dadkan reer Koonfur Galbeed badankooda waxaa indhala-aanta indhaha dhan odayaal iyo maamooyin aa u badan, indhihiina waa ka dhaceen, dad daruuf haysata waaye, daruuf hayso, dhaqaalo iska bixiyaan indhaha ku fiiqaan ay haysanin. Mashruucan mashruuc oo maanta keliya ma ahan, mashruuc taagnaana waay, mar waqti walba u soconayo. Agaasimaha isbitaalka waxaan faraynaa haddaana wasaaradda caafimaadka in qoristii oo sii wado, dadkii liiskii noo soo gudbiyo. Mar labaad haddaan aan kasii codsano Doctor Cabdisamed oo waqti walba diyaar u ah in oo dadka caawiyo indhafiiqista ah.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ayaa waxaa safar shaqo ku gaaray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada dowladda waddanka Soomaaliya.
Wuxuuna xildhibaanku uu kulan la yeeshay qaar ka mid a qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Halkani waa deegaanka Balicad oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana deegaanka safar shaqo oo ku aadan u kurgelidda xaaladaha deegaanka iyo bulshada ku noola ku yimid xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Deegaanka oo ay ku sugnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa xildhibaanka si diiran u soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa bilowday in xildhibaanka uu kulamo goonigooni ah ula qaato bulshada deegaanka Balicada ku nool, kuwaasi oo ku saabsan wax kaqabashada adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ay sheegeen inay aad u liitaan. Guddoomiyaha deegaanka Balicad iyo xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu horreyna madasha ka hadlay.
Salaamka bacdi, mudane xildhibaan, waa ku sugaynay, waad noo timid. Dadka meeshaan jooga Ballicad si toos ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ku soo dhoweyno. Waxaa lagaa soo dhoweeyey imaadkaagii yaa lagugu soo dhoweeyey. Waxaan ka warramaynaa deegaanka Ballicad aan hadda ka warramaya anugu u istaagay. Deegaanka Ballicad deegaan ballaaran oo aad u weyn waaye. Dadkii joogana waa kuwa halkan ku soo xaadiray kuguna soo dhoweeyey Ballicad. Kolley baahiyo badan oo ka jira deegaanka ayay kuu sheegayaan, adiga oo ah mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankii kana yimid dowladda federaalka aheed iyo meeshii dowladda hadda federaalka ay ka talayday.
Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran idna soo dhoweydeen. Ballicad waa meel taariikhiya, intii aan noolaa oo aan wax garanayana waa maqlaye. Ceel Qabriin la yidhahan meeshaan ka maqlaya weligii, maantaana tegey oo soo arkay. Waxaa waaye Ballicad maanta wallaahi waxaan aad uga xumahay inta kale. Kolley Mahad iyo NRC waa dadaaleen, xildhibaanka iyo NRC waa dadaaleen, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku dadaalno in la dhiibo mushaarka macallimiintii iskoolka dhigi lahayd, waayo wakhtiga iyo intii lasoo maray haddaa adinku iswadeen, waxaan u malaynayaa ama kuwa waaweyn ha noqoto ama xildhibaan duureedyadeeda soko ha noqotee, xaaladda dhabta oo dadka kama annaan warhayn jirin awal, laakiin hadda kabacdi waxaa muuqata in Ilaahay uu nasri keenayo, sidaan ay u bilaabatay inay u socotaan rajaynayna. Adinkuna faatixada noo soo mara insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Balicad uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna xildhibaanka intaasi ku daray in deegaanka Balicad ahmiyadda ugu weyn ee ugu yimid maanta inay tahay inuu dhagax dhigo ceelbiyooda la rabo in laga hirgeliyo deegaanka.
Maamulkii iyo odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka iyo dhammaan qaybaha bulshada halkaan ugu soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ila socday, inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan idiin nimaano oo aan deegaanka soo booqanno, aragno baahiyaha ka jira, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo adeegyadii kale bulshada. Maanta waxaan idinkugu nimid ceel meeshaan laga qodana inaan soo booqanno, dhagax dhignana qaybaha ka dhiman sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen haddii Allah awoodda la ogolaado. Markuu dhammaystirmana insha Allahu waa idinkala soo qayb geli doonaa furitaankiisi haddii Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya idinkugu mahad celiyo deegaanada aan ceelasha ka fulin saddexdaa hadda uu ceelkaan ugu dambeey. Ballicad horta waxay noqotay meeshii ugu sahlaneed. Runtii sharaf iyo karaamo ayaan idinkugu haynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Balicad.
Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid a culammada Soomaalida ee ku sugan waddanka Kenya ayaa ka digay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda waddanka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka iyo madaxda maamul dowlad goboleedyada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Soomaaliya oo ay ka jirta dowladii labaad oo federaala burburkii dowladii dhexe kadib, waxaa dhowr jeer ka dhacay khilaafyo u dhexeeya madaxda markaasi haya talada dalka, dowlad goboleedyada xubnaha kaha dowladda iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaana ay badi khilaafyadu salka ku hayeen arrimo siyaasadeed oo qolo walbaahi ay ka dhex weysay danaheeda gaarka ah. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid a culimada Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay khilaafyada soo noqnoqday rajabeelka ku abuuraya bulshada Soomaaliyeed, isagoo walaac ka muujiyey haddii aan xal loo helin muranka siyaasadda, mar uu la hadlayay telefishinka Universal.
Sidaad la socotaan, waddanka Soomaaliya waxaa ka jira crisis ama buuq siyaasadeed oo runtii aada u culus oo keeni kara dhibaato weyn haddii aan laga hortegin.
Waad la socotaan mucaaradka oo laba darafa, dhinaca federaalka mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii oo dhinaca iyo dowladdii federaalka oo dhinaca. Hadduu sii socdo mucaaradka iyo iska horimaadka noocaas oo kale ah ee dowladda iyo xubnaha dowladda ka ah federaalka iyo xildhibaanada iyo senatarada, hadduu sii socdo, waxaa dhici karta in qarankan yar ee muddada lasoo dhisayey taariikhda dheer soo maray inuu burburo.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo walaac ka muujiyey siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya ayaa aqoon-yahanada, culimada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay isku keenaan dhinacyada iska soo horjeedo si loo helo qaran awood badan.
Saa darteed yaa waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, ee dhexdhexaadka ah, oo culimada leh, oo aqoon-yahanada leh, oo dumarka leh, oo oday dhaqameedka leh, ee aan loo xaglinayn inay labada dhinac midna ay ka tirsan yihiin, dowladdiina aan ka tirsanayn, mucaaradka rasmigaan aan ka tirsanayn, jecel ummadda iyo horumarkeeda, inay isu yimaadaan. Leanna hadda saad la socotaan, mucaaradku wuxuu u arkaa dowladdii inay fashilantay, saa darteed inay maamulka iyo talada iska wareejiso. Dowladduna mucaaradkii waxay u aragtaa niman qarandumisa oo ummaddii baabi'inaya oo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya oo maaragtay tafaha ku dhegan bay u aragtaa. Laysuma iman karo marka intay arrintu sidaa tahay. Waxaa loo baahan yahay marka dad isu keena oo dhexdhexaad ah oo labada darafba aysan ka didsanayn, oo Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeed ka naxaya, oo doonaya inay horumar gaarto, oo doonaya waxa yaree la haysto inuuna burburin oo horey un loo sii socdo. Marka baaqa ayaa waxaan ugu jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka waxgaradka, intellectualiska, inay isu yimaadaan, arrintaana la badbaadiyo. Waa qayladhaan weeye runtii markaad aragto waxa socda, inay maaragtay isu yimaadaan iyagoo daacad ka ah barnaamijka isaga ah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waaya daawadaal, intaas waxaa nooga dulor wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhrinaya anuga Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkaasi xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo isku duuban oo meel waliba dunida ka joogtaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.